Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah jamhadda Amxaarada ee Faano oo ka digtay inaanay doorasho ka dhicin gobolkaasi Amxaarada, Abiy Axmed oo ka walaacsan xiisada Bariga Dhexe iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dagaalada Iiraan iyo Israa'iil. Aan ku bilownay, Senatarada Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa garab istaag u muujiyey maamulkooda, iyagoo oo sheegay dowladda federaalku ay weerar ku tahay maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Senatarada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo bayaan wadajiro soo saaray ayaa si caddeeyey mowqifkooda ku aadan xaaladda maamulkaasi, gaar ahaana khilaafka u dhexeeya Baydhabo iyo Muqdisho. Senatarada ayaa marka hore si buuxda u taageeray Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, gaar ahaana go-aankii uu maanta soo saaray ee xiriirka loogu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay dheheen: "Annagoo ah senatarada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan si buuxda u taageersannahay go-aanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed," ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi. Sidoo kale senatarada ayaa shaaca ka qaaday in go-aanka Koonfur Galbeed uu ka dhashay faragelin ay dowladda ku sameysay maamulkaasi iyo weliba dhibaato ka dhalatay weeraro abaabulaan oo ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. "Waxaan caddeyneynaa," ayay dhaheen, "in go-aanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku saabsan hakinta xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay mid ka dhashay faragelin soo noqnoqotay oo waxyeello u geysatay nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka, ayaa lagu yiri bayaankaas. Waxaa kaloo ay ugu baaqeen dowladda dhexe inay ixtiraamto nidaamka federaalka, islamarkaana ay faragelinta ka dayso Koonfur Galbeed. Goorsii horreysay, xildhibaanada golaha shacabka ee mucaaradka ku ah Lafta Gareen ayaa iyaguna soo saaray war-saxaafadeed kale oo ay ku diideen go-aanka ka soo baxay ee gebi ahaanba xiriirka loogu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadaas ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda dhexe inay tallaabo deg dega ka qaado Koonfur Galbeed, islamarkaana ay farageliso si loo badbaadiyo maamulka loogana qabto doorasho heshiis lagu wada yahay. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sii xoogeystay, iyadoo oo meelaha qaar ay ka dhacayeen dagaalo toos ah, halka deegaanada kale laga dareemayo abaabullo ciidan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh oo dhex mara dowladda federaalka iyo weliba ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed. Waa dabcan maleeshiyaad ay dowladda federaalku baritaarese iyo ciidamada amniga ee Koonfur Galbeed. Isla wararkaasi Koonfur Galbeed aan israacine, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee gobolkaasi Koonfur Galbeed, ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka degay Baydhabo, xarunta gobolka Baay, isagoo ka duulay dalkaasi Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in diyaarad gaar ah oo nooca qumaatiga u kaca ay Baydhabo geysay madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama ay safarkiisa isha ku haysay dowladda federaalka oo diidaneed inuu ka dego magaaladaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ugu dambeyn meesha ka saaray qorshahan la sheegay in dowladda dhexe ay ku dooneysay inay ku xayirto socdaalkiisa, iyadoo oo saaka la hakiyey diyaarado kusii jeeday dhinaca Koonfur Galbeed. Ilo wareedyo ayaa sawirinaya in Lafta Gareen uu haatan bilaabay diyaar garowga doorasho guud oo ka dhacda Koonfur Galbeed, taas oo muddadeeda lagu muransanaa kadib muddo dhaafka uu sameeyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrimahan ayaase imaanaya iyadoo goor sii horreysay oo maanta ay Koonfur Galbeed ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xiriirkii u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulkaas ayaa si lagu shaaciyey in uu si rasmi u joojiyey wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay rabshadaha ka dhacay deegaanadaasi iyo iska hor imaadyadii ugu dambeeyey ee dhex marayay ciidamada Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed.
Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalk oo ay ciidamo geysay deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaas oo la sheegay in loo adeegsanayo hurinta dagaalo ka dhan ah maamulkaasi. Waxa ay ku dhaheen bayaankoodaas, dowladda federaalku waxa ay ciidamo kusoo daabushay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena wasiiro ka tirsan xukuumadda dan qaran ay ku lig leeyihiin arrimahan. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sii xoogeysatay, iyadoo meelaha qaar ay ka dhacayeen dagaalo toos ah, halka deegaanada kalena laga dareemayay abaabullo ciidan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo dagaal oo hor leh. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaanu weecano, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ugu baaqay shacabka dalkiisa inay ka digtoonaadaan culeysyada shidaal yaraanta ee soo food saari karta dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ku booriyey bulshada dalkiisa in shidaalka ay beekhaamiyaan, si beekhaamsanna ay u isticmaalaan. Ra-iisul wasaaruhu fariin kooban oo uu soo saaray ayuuse ugu baaqay bulshada in wadamada shidaalka soo iibsada ay la kulmayaan dhibaato xoogan, wuxuuna xusay inay muhiim tahay in shidaalka loo isticmaalo si taxadar leh, lana siiyo mudnaanta waxyaabaha asaasiga ah. Toddobaadkii hore, wasiirka maaliyadda Itoobiya waa Axmed Shide ayaa sheegay in aan la garanayn inta ay socon doonto carqalada ku timid silsiladda sahayda shidaalka. Sidaas darteed ayuu bulshada iyo hay-adahaba ka codsaday in shidaalka si aad ah loo kaydiyo loona isticmaalo si taxadar ku dheehan yahay. Wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay in korarka qiimaha shidaalka ee ka dhashay dagaalka uu yahay mid walaac leh, waxaana uu sheegay in dowladdu dhowaan ay shaacin doonto tallaabooyin dheeraad ah oo lagu kaydinayo shidaalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale ku booriyey qaybiyaasha shidaalka, isticmaalayaasha iyo weliba kaalmaha shidaalka inay mudnaanta koowaad siiyaan adeegyada asaasiga ah, islamarkaana shidaalka u isticmaalaan si taxadar leh kuna dadaalaan inay kaydiyaan. Dhanka kalena, jamhadda hubeysan ee Amxaarada Wafaane ayaa ku hanjabtay inaysan doorasho ka dhici doonin gobolkaasi Amxaarada. Bayaan xilli dhexe ay soo saareen kooxdaasi Faano ayay ku sheegeen in deegaankaasi Amxaaradu uusan ka dhici karin wax doorasho ah, haddii la isku dayana inay ka ridaan ay ololi haddii la isku dayo inay ka ridaanna ay ololin doonaan goobaha codbixinta. Waxaa walaac badan ay ku abuurtay xisbiyada siyaasadda iyo sidoo kale musharaxiintii loolamayay. Alamrow Reda, madaxa siyaasadda iyo arrimaha doorashada ee isbahaysiga nabadda Itoobiya, ayaa dhaleeceeyey digniinta dhowaan ay soo saareen kooxda Faano, kuwaasoo uga digay xisbiyada iyo guddiga doorashooyinkuba in doorasho aysan la soo aadin deegaankaasi Amxaarada. Waxa uu ugu baaqay beddelka carqaladeyntaani in ay tartamaan oo ay doorashada ka qayb galaan, islamarkaana ay codod ka raadsadaan shacabka, sida uu sheegay. Hadalkiisan waxa uu daba socdaa hadal ay soo saareen jabhaddaasi Faano oo ka digay in shakhsiyaadka iyo hay-adaha ka qayb qaadanaya geedi socodka doorashada loo arki doono cadowga dadka Amxaarada, islamarkaana ay tallaabooyin milatari ka qaadi doonaan haddaysan ka baaqsanin arrimahaas. Iyadoo diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka socoto gobolka Amxaarada ka hor doorashada guud oo 1da Juun Janawari oo 1da Juun sanadkani loo ballansan yahay, jamhadda Faano ayaa digniin ballaaran u dirtay xisbiyada siyaasadda, hay-adaha warbaahinta, hogaamiyayaasha diinta, ururada rayidka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee gobolkaas, iyaga oo sheegay in ku lug lahaanshiyaha geedi socodka doorashooyinka loo arki doono mid la jaanqaadaya ajandayaasha cadowga, tallaabana ay ka qaadi doonaan cid kastoo ka hor timaada go-aankooda. Waxa ay ka digeen Faano in hay-ad kastaa oo ka caawisa geedi socodka doorashada, si kastoo ay tahay, in loo arkaya cadowga dadka Amxaarada oo la siman dowladda, isku sina ay ula dagaalami doonaan labada dhinacba. Xisbiga Nabadda ee Amxaarada ayaa sidoo kale hanjabaadani jamhadda Faano ku tilmaamay mid halis ku ah jiritaanka gobolkaasi Amxaarada.
Isaga oo sheegay in Faano ay burburinayso masiirka ummadda Amxaarada. Alamrew waxa uu hadalkani ku tilmaamay mid gebi ahaanba aan habbooneyn, isagoo ku doodaya in koox kasta oo sheeganaysa inay madasho, in kooxdani oo sheeganaysa inay madasho dadku ay tahay inay taageeraan doorashooyinkan oo ah habka ugu muhiimsan ee lagu hubinayo xuquuqda dimuquraadiyadda iyo weliba jiritaanka bulshada Amxaarada. Waxaana uu sheegay in mowqifka Faano uu ka hor imaanayo cudurdaarka la sheegay ee ku saabsan halganka hubeysan ee wadaan kooxdaasi, iyagoo sheegtay in Faano ay ku doodayaan xaquuq u raadinta shacabka Amxaarada, balse taas beddelkeeda ay ka hor imaanayaan oo ay burburinayaan dhammaan wixii han iyo horumar ay tiigsanayeen shacabkaasi Amxaarada, sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradku. Hanjabaadan cusub ee kasoo yeertay jamhadda Faano ayaa kusoo aadeysa xilli dalkaasi Itoobiya looga diyaar garoobayo qabsoomidda doorashada toddobaad oo dalkaasi ka dhici rabto dhowr bilood kadib. Waxaana xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga haya talada ee dalkaasi waa Barwaaqe ay hadda ku jiraan ololaha doorashooyinka. Dad badan ayaa se isweydiinaya suurtagalnimada doorashadan ay uga dhici lahayd gobolkaasi Amxaarada, iyagoo aada looga walaacayo in jamhadda Faano ay weerare ka geystaan goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan, iyagoo ay sii kordhayaan walaaca ay muujinayaan xisbiyada siyaasadda iyo musharaxiinta madaxa bannaan ee ka tartamaya gobolkaasi Amxaarada. Xiisadda gobolka Amxaarada ayaa dhanka kale cirka ku laalan, iyadoo dagaalo goosgoosa laga soo sheegayay qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, weli dagaalo iyo duqeymo ayaa kasii socda Bariga Dhexe, halka Israa'iilna ay sheegeen inay dileen hogaamiye muhiim ah oo ka tirsan dowladdaasi Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC ayaa xaqiijiyey dhimashada Gholamreza Soleimani oo ahaa taliyihii maleeshiyaadka Basiij. Bayaan ay soo saareen ayaase lagu sheegay in dilkani fulaynimada uu muujinayo muhiimadda iyo doorka maleeshiyaadkaasi Basiij ee wada dagaalka ka dhanka Maraykanka iyo Israa'iil. Ciidamada IDF ayaase sheegay in maanta ay ku bartilmaameedsadeen xoogaga Basiij in ka badan 10 goobood oo kala duwan oo ku taala Tehraan. Basiij waa maleeshiyaad ku dhisan iskaa wax u qabso oo tiradooda lagu qiyaaso 1 milyan oo xubnood, kuwaas oo inta badan la geeyo waddooyinka si ay xoog ugu adeegsadaan caburinta mucaaradka, waxaana ay hoos tagaan taliska maamulka ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan. Dhankiisa, afhayeenka ciidamada difaaca ee Israa'iil Avichay Adraee ayaa sheegay in Xisbullah ay soo rideen gantaallo ay kusoo tuureen qeybo ka mid ah Israa'iil. Inta lagu guda jiray dadaalada lagu qabanayay gantaalada, ciidamada cirka ah ayaa sidoo kale beegsaday meelo laga soo ridayay gantaalada iyo kaabayaal kale oo Xisbullah ay ku leedahay gudaha Lubnaan, sida lagu sheegay bayaanka ay soo saareen IDF. Waxa uu intaasi ku daray in IDF ay si xooggan uga jawaabi doonaan hanjabaad kasta oo ka timaada cadowgeeda, hanjabaad kasta oo ka timaada waxay ugu yeereen cadowgooda oo ka dhana Israa'iil. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa se weli cirka ku laalan, iyadoo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan duqeymaha dhanka hawada. Dhankooda, Iiraan weli waxa ay sii wadaa curyaaminta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalkaasi Khaliijka, halka Israa'iilna ay sidoo kale weli beegsanayso gudaha dalkaasi Iiraan. Kama samarna xiranka marinka Hormuz oo Iiraan ay wacad ku martay inaysan furi doonin ilaa ay sagxadda geyso dhaqaalaha wadamadan ku dhiiraday inay weeraraan gudaha dalkooda. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tibinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.